Sida madaxweyne Deni oo kaleeto, madaxweyne Soomaaliyeed oo rabaa oo xil oo rabaa inuu Soomaali weyn oo madaxweyne u noqdo rabaa, gobolkiisiina dowladdii federaalka uu ka reebay, maamul goboleedkii madaxda ka ahaayeen eeba ka reebeen dowladdii federaalka iyo gobolladii kale ka reebeen. Marka niman waxa waaye ayaga dhan oo gobollo u xirxiran waaye, niman gobollo u xirxiranna masiirka Soomaaliya waxba kama bedeli karaan.
Soo dhawow saaxiibada, magacaad nooga bilaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daahir Asmaan Guuleed, ka mid a dhallinyarada joogto magaalada Beledweyne.
Daaro, aad u maastahay sida qurux badan waqtigaad nogala qayb qaatay. Hal su'aal rabnaan ku weydiin. Waxaa la filayaa mar dhow inuu shir ka dhici doono Kismaayo ay qabsanayeen mucaaradka. Muxuu Soomaaliya ka bedeli karaa ama kusoo kordhin karaa?
Wax uu ka bedeli kara ma lahan. Nimanka oo Kismaayo ku shiraayane waa niman xilal ka soo qabtay dowladihii la soo maray, haddana xil la haayo waaye. Waa niman maamul goboleedyada madax ka ee qaarkood maamul goboleedkii madaxda ka ahaayeen eeba ka reebeen dowladdii federaalka iyo gobolladii kale ka reebeen. Marka niman waxa waaye ayaga dhan oo gobollo u xirxiran waaye, niman gobollo u xirxiranna masiirka Soomaaliya waxba kama bedeli karaan.
Waxaa waaye nimankaas gobolladii oo lagu hadleeyey oo xilka loo saaray wax ka qaban waayeen, waxaa leedahay Soomaaliya waxba kama qaban karaan.
Waxba kama qaban karaan. Sida madaxweyne Deni oo kaleeto, madaxweyne Soomaaliyeed oo rabaa oo xil oo rabaa inuu Soomaali weyn oo madaxweyne u noqdo rabaa, gobolkiisiina dowladdii federaalka uu ka reebay, siyaasad ahaanna ku siyaasadba maaha Soomaaliya. Marka nimankaas waxba kama qaban karaan, waa mucaarad. Mucaaradna waa jiraa sidiisaba, weligood meelahay qayqaylinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, aad u maasanta. Halkaas su'aal rabnaan ku weydiin, aad u maasantahay.
Sidoo kale baasha.